Maanto ay ku beegan tahay 15-ka Abriil ee madaxweynaha Somaliland u asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland, ayaa waxaa maamulka gobolka Gabiley ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ay si wada jira shaariciyada waaweyn ee magaaladani Gabiley iyo waddooyinka halbowlaha u ah gudaha magaaladani Gabiley ay dhir uga beereen goobahaasi. Waxaana halkaasi hadalla kooban ka jeediyey badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, iskuduwaha wasaaradda deegaanka, waxayna si qoto dheer uga sheekeeyeen muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka iyo siday uga hor tagto nabaadguurka ku yimaada dhulka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan hawshii dhirbeerista shaqadii ugu horreysay aan idinla wadaago, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u asteeyey maalinta dhirbeerista inay noqoto 15-ka Abril. Haddaynu nahay dadweynaha reer Gabileyna, dadka ugu mudan ee xagga beeralayda ah ama dhirbeerista ama dee wax soo saarka innagaba dee Somaliland o dhan oo ah in laynagu dayaca. Marka horta inaynu inagu kana faa'iidaysanno, laynagana arko inaynu dhirtii la beeraya ilaalino, muhiimad gaara ayay innaga inoo leedahay.
Anagoo halkan ku bixin doona dhir, dhir kalena aanu beeri doono, dhirtaasoo isugu jirta noocyo badan oon degmooyinkan waxaanu siin karayna aanu siinay. Allah waxaa leeyahay qof walooba geedkaad qaado si fiican u beer, meelaha ha dhigin, ha ku qalaji, riyunayana cuni, si fiican u xafid, si fiican u beer, insha Allah.
Maanta waa maalintii uu aasteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la beero dhirta, iyadoo ku beegan 15-kii bishii Abril 2018-ka. Waxaan mudana guddoomiyey kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley.
Waxaynu maanta u joognaa xusitaanka aynu xusanno maalinta dhirta qaranka Somaliland gobol ahaan ee uu asteeyey madaxweynaha Somaliland, innagoo niyadda ku haynaa ahmiyadda ay dhirtu qaranka u leedahay iyo deegaanka. Waxaynu halkan ku qaybin doonaa dhir aynu ugu talagelayno inay dadku beeraan oo ay ka beeraan meelaha ku habboon. Sidoo kale maamulka gobolka uu hogaaminaya badhasaabku waxaanu daah furi doonaa, insha Allahu tacaala, maalintaasi wixii inagaga beegan gobol ahaan oo meelaha public placeska ah ayaanu insha Allah ka beeri doonaa dhirta. Markaa guud ahaan dadweynaha waxaan ugu baaqanaa inay go'aanka madaxweynaha ay fuliyaan, inaynu nidhaahno ku beddel geedka.
Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gebi.